La i xidho xabsiga, la i dhigo kolaba xabsida inoqon maye. Uma jeedo qofkan, laakiin su-aashan baa igu badan Facebook iyadaa buux dhaafisay. Adiga baa lagu xidhi koley, adiga baa lagu xidhi, kalun baa lagu xidhi, dhedhedhedhedhedhe. Adig qofka xadhiga lagu handadaaba 24 ma tus maamse waa islaan kale yaa talo maa meelahan cid kala joogta ayaya. Ma waanad ogeynaan anigu hay naag reer DDS inaan dal leehay oon calan leehay, inaan leenahay jeelasha adduunka ugu adag, ma waanad ogeyn? Oo Alambaqe iyo Jeel Ogaadeen iyo inaan haysano jeelal one way ah oo saa un loo galo lagama soo noqdaana, taa ma waanad ogeyn? Jeelkii Allah u naxariistay Qamaan Bulxan ka dhex gabiyey inaan leenahay weli ilaa hadda dhisan yahay, ma waad ogeyn? Laba maxay ahayd, 1913kii bay ahayd, ilaa hadda inuu dhisan yahay ma waad ogeyn? Eebow, eebow, dhulkiyo way isceshaan dhagaxda waaweyn. Eebow, in dhuubleeg cirkay nooga dhaarteene. Eebow, dhulkay naga qarsheen dherarka loo yaalla dhudhumada iyo. Eebow, nin xidhan dhaadadkaana hayee. Eebow, bir lays dhaafiyey dhabaygu siiyeen. Eebow, markay dhababi waan dhogor xumaada. Eebow, dharka iyo way marshaan dhixirka naaguhu iyo. Eebow, dhaqaaq ma leh ninkii lagu dhidbaa daar. Qol yaroo guriga aabaha ku ag yaala dadka ku handadaysa ayoo laxooxda lagu cuno, bacmiikaa la iskugu keenaa maraq, cagada biyaha laga cabana shaah baa lagugu keenaya, laxoodiyoo kulul baa lagu keenaya hadda lasoo dubay. Kaas ma xabsi baa la yidhahdaa? Waa soo nasee oo soo seexee, internetka iyo buuqa iyo stresska adduunka ka naso wey, hurdo kasoo dharag weeyaan. Majeel baa kaasi. Midda kale, haddiiba la xidho, reerka keliya dumarka xidhaan ka dhashay Dir. Weligaama waad aragtay naag Puntland ku xidhan, Galmudug, Koonfur Galbeed, Soomaali Galbeed, Jubbaland, Banaadir? Weli ma waad aragteen gabadh xidhan oo laga hadlayo? Xaafadan unbaa dumarka xidhxidha, Dirta sheegata. Hadday odhanayaan toosh baad nagu shida. Anyway, to be honest, laba shay baa aniga ha isku dayna, reer TikTokow iyo Facebookow. Ayay wallaahi adduunka shalay baa timaadeen. Adduunkan internetkan baa xataa idinka soo horreeyay. Adduun bilaa interneta oo bilaa telefoona oo bilaa taara oo bilaa TV ah baan soo joognay anagu. Cadceedda iyo dayaxa cirka dhulkuba naga soo horreeyay. Markaasaad doonaysaa inaad adduunka nagu challenge garayso, ood kolba waxa far yaroo kala harharsanoo inay ka maqan tahay soo qorto. Adduunya jarqan yaa, adduunya qiimo ma leh. Anigu laba shayba ha isku dayin inaad igu handado. Yaa naagaa baheeda labaqa soo galay baanay anugu. Inaad xabsi igu handado iyo inaad xabad igu handado ha isku day. Wallaahi labadaaba intaasay iga soo reebeen ani. Xabad iyo xabsi waa intaana ka soo reebay. Fahantu waan malaynayaa. Fadhiqa yahay orod hooyada laxooda u dubadna. Intiina kalena intaan sii qaata. Dadka dan lahaynee, bayhoofka ahee, qaxootiga ahee, isdhiibayee, yimidayee ayaa waxaa lagu handadaa. Sida annagoo kale hadda America hanagu handadaan xabsi because xaafadahoodii baa nimi. Ma fahanti? Naag calan leh oo dal leh oo deegaan leh baad leedahay waa lagu xidi. Xabad taraysa inaan isku dhiftaan in yaru jiraa markaan waxyaalaha arko.